Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu magaalada Boosaaso kulamo kala duwan kula qaatay qeybaha bulshada, odayaasha dhaqanka iyo mid ka mid ah musharaxiinta iyo madaxweynihii hore ee Puntland, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Ergeyga gaarkii Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, isagoo kulamo kala duwan la qaatay bulshada rayidka, mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ku sugnaa Boosaaso, odayaasha dhaqanka iyo madaxweynihii hore ee Puntland. Markii uu Mr Kay kasoo degay garoonka diyaaradaha, waxaa ka hadlay halkaasi Faarax Cali Shire, wasiirka maaliyadda ee Puntland.
Wuxuuna arkayaa oo u kuurgelayaa xaaladda ka jirta waddanka, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah magaaladii ganacsiga Puntland ugu weynay, maadaama uu meelo badan soo maray waddanka ka mid ah.
Ergey gaarkii Qaramada Nicholas Kay ayaa markii uu gudaha magaalada usoo gudbay waxa uu galay kulamo gaargaara, waxaanu kulan gaar oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd uu la qaatay Cali Xaaji Warsame, musharaxa madaxtinimada Puntland oo xilligan ahaa musharaxa keliya ee ku sugan Boosaaso. Cali Xaaji Warsame ayaa saxaafadda siiyey warbixin kooban oo ku aadan wixii ay ka wada hadleen Mr Nicholas Kay.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay waxyaalaha laga maarmaanka ah oo ay ka mid tahay inaannu annagu ku heshiinno, annaga oo aan ka hadlayo dadka candidateska ama tartamayaasha oo madaxweynuhu naga mid yahay, sidii aanu u heli lahayn vetting committee ama guddi khilaafaadka, guddi lagu kalsoon yahay, bulshadoo dhanna u dhexeeya, sidii loo heli lahaa shirkii ismadu inay isu yimaadaan, iyo sidii loo suurtagelin lahaa in ay dadka Puntland dhammaantood iyagoo wada jira ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadda dalka.
Nicholas Kay ayaa sidoo kale kulamo gaargaara la qaatay odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, kuwaasoo kulamadooda ahaayeen kuwa albaabada u xiran yihiin, waxaana markii uu soo gabagaboobay kulamadaasi kii saxaafadda siiyey shir saxaafadeed. Nicholas Kay ayaa ugu horreyn ka hadlay in ay taageerayaan doorasho xaq iyo xalaal ah oo ka dhacda Puntland, qof kastana uu aqbali karo.
So we are very interested in trying to see and support free, fair elections that give a result that everybody in Puntland can accept. And after 3 days in Puntland, talking to many traditional leaders, candidates, civil society, and the government, I am encouraged that things are on a good course.
Nicholas Kay ayaa docda kala tilmaamay arrinta walaaca laga qabo inay tahay guddiga xalinta khilaafaadka, inkastoo aan weli la samayn, laakiin waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay noqdaan kuwa la aqbali karo oo ay aqbali karaan qaybaha bulshada Puntland, sida musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, isagoo sheegay in tusaale loo soo qaato doorashadii 2008.
From what I understand from everybody, the vetting committee, that is the Conflict Resolution and Reconciliation Committee, is a very important body. It's not yet established. There are people wanting it established in early December, and it's important that that committee is acceptable to everybody, acceptable to the traditional leaders and to the candidates. And we do encourage the government to follow the example of in 2008 and consult widely, including with civil society, about who should be on that committee.
Ambasador Nicholas Kay aan weydiinay guddiga amniga dhowaan oo magacaabay madaxweynaha Puntland in qaar ka mid a musharaxiinta ay kasoo horjeesteen, waxa uu sheegay in qaybihii uu la kulmay ay muujiyeen kalsooni ay u hayaan Jenaraal Siciid Dheere, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, oo uu sheegay in laga doonaya musharaxiinta in isaga ay kala shaqeeyaan howlaha ammaanka.
The election and security committee that president named, some candidates rejected that. How did you see and how did you discuss them for that?
My understanding is all the candidates, and indeed all the traditional leaders that I have met, have every confidence and trust in General Saeed Dere, who is in charge of the security operations. And I have met him and I am impressed also by his professionalism. So it is important the candidates work with him, and they also, as candidates, have a responsibility for security. And I'm
Ergey gaarkii Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaanu wax ka weydiinay kulan gaara oo ay wada qaateen Jenaraal Cadde Muuse, madaxweynihii hore Puntland, waxyaalihii ay ka wada hadleen. Waxa uu sheegay in kulanka Cadde Muuse ay wada qaateen uu ahaa mid ay ku wadaageen xog ku saabsan doorashadii 2008, 2009 ka dhacday Puntland.
He was sharing with me the experience from 2008 and 2009, and I think very much focused On the need to create the right conditions of confidence in the process. So there must be definitely meetings between the candidates and the president quite soon to discuss the concerns they have about, for example, the vetting committee.
Socdaalka Nicholas Kay uu ku yimid magaalada Boosaaso ayaa ku biiraya socdaal uu ergeyga hore ugu tegey magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo uu kula kulmay madaxda dowladda Puntland iyo qaar ka mid a musharaxiinta. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.